Ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo sidoo kale kuwa AMISOM ayaa la sheegayaa inay fuliyeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab deegaanada uu ka anrimiyo maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena Haashim Malaaq Maxamed oo inoo faahfaahiya.
Afhayeenka amniga maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamuud Axmed Carab, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada tan Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada AMISOM iyo kuwa Jubbaland ay si wadajir ugu fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbaland.
Noqdo kooxda nabadiidka ee ummadda Soomaaliyeed meelahay gacanta ku hayaan oo ka mid ah gobolada dowlad goboleedka Jubbaland, Saakow, Salagle, intaasoo dhanaa ciidankeena hadda uu ku wajahan yahay. Insha Allahu tacaala waana tegaynaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo degmada Badhaadhe, Buulo Xaaji, nawaaxiga ay hadda gacanta ku hayaan insha Allahu tacaala, annagoo og inay awoodooda daciiftay kooxda nabadiidka ummadda Soomaaliyeed, Shabaabka loo yaqaano, ayagana ay kala shakiyeen ayna kala dhaqaaqi rabaan. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, israacin bay u baahan tahay. Israacintaana hadda waa u diyaar garownay. Ayaamaha soo socdo iyo 48 saac soo socoto inaa degmooyin horle aan kala wareegi doonaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa.
Dhanka kale, afhayeenka ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan deegaanadaas in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee Jubbaland iyo kuwa AMISOM.
Waxaan uga baaqaynaa ummadda deegaanadaas ku nool oo shacabkeenna ah oo gumaysiga kooxda nabadiidka ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan inaa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaadi doono. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo taagan hirya habeen inay ummadooda u gargaaraan, inay ummadooda horumar iyo dowladnimo ay u geeyaan, ciidankaasaa ka kor qaadi doona hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ummadda deegaankaas ku nool oo nimanka gacanta ee meelaha ku hayaan ku nool, waxaan leenahay ciidamada markay nagu soo wajahan yihiin soo dhaweeya. Macluumaadka aa ka haysiin nimanka ayaga ah oo amni ahaan aa uga haysiin soo gudbiya. Argagax iyo ha isku maarata qaxa nimanka markay qaxayaan hala qaxina. Waxaa soo socda waa dowladdiinni, waa wiilashiinni oo dulliga iyo gumaysiga daran oo Alqaacida ee waddankeena usoo hoyeysay nagu hayaan nimanka niga dulqaadi lahaa waayey ragga nii soo socdo.
Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.